Jawaabay male, meel kale aad isku qaadaysaan oo waxa weeye dood kale aad galaysaan. Marka aniga waxaan idin leeyahay,
Koofilo waa ku soo qabanaya markii saaxiib qof degaan ku soo qabanaya waaya sii daa.
Reer Puntlandow, warniyow danihiina ku mashquula, naga dhammaada baan anigu leeyahay. Haddii aad dood qabtaan oo dee leedihiin war waxbaa idinka khaldana, waxaasaan idinla toosinaynaa, dee ninku sidiisu u soo maraa meel, laakiin idinkaanu idiin jeednaa daldalool badan idinka muuqdaa, tiina u baahan in dib loo habeeyo, u baahan inaad awoodda dib u qaybsataan inta deegaanadiina degta.
Soo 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 kufi time baan idinka dhigayaa laana qofkii de waqti badan buu qaadanayaa moogta haddii kale aan waqti idinku xidhay sii daa.
Ha ha Waaba ka baxay, waaba ka baxay, waaba ka baxayaa.
Waaya xaajiyo, ma joogtaa? Sii daa xaajiyo, aan kugu xidhay 5 daqiiqaan idinka dhigayaa qofkiiba.
Haa, inaadeer waan salaamayaa dhammaantiin. Waan salaamayaa dhammaantiin. Horta hore inaadeer, gobolka Sanaag yaa jooga? Puntland baa joogta. Yaa ka taliya? Puntland baa ka talisa. Boolis yaa ka ah? Puntland baa ka ah. Maamulka dowladda Puntland baa ka taliya. Ninkan waqooyi bari la ordayo, inaadeer, waqooyi bari ma meel aan Sool oo Caynaba ka maqan tahay iyo degmada Buuhoodle ahayn bay joogtaa? Meel kale ma joogto. Intaas adiguba soo awal maada joogin. Haa, haddaa waqooyi bari ula baxasid iyo haddaa Khaatuma u baxasid iyo haddaa maxaa iga qaadi kadhaa ula baxasid iyo haddaa Mosland ula baxasid, aday kuu taalla. We don't care. Dhulka intiisa kale laakiin Puntland baa joogta. Inaadeer, habaarkuna waa ceeb, nin weyn oo habaartamaya. Puntland waa burburasaa, waa la habaynaya, waa lagu kala cararaya. Haye, ma adaa hadda annagay naga qunuudaya mise annagaa kaa qunuudayn? Adaa naga qunuudaya dee. Haye, kan weli xaafadeeda ka sheekaynaya soo adiga maaha. Cunugaas habeenkii waa khuriyaaye, maxaan ku rahdaa, la soco. Hebel habeenkii markuu seexdo albaabku furaaye, ka ilaali. Yaa kaasi sariirtu ka soo dhacay. Adaa weli guriga ka sheekaynaya, annagu kama sheekaynayno gurigaaga. Weli adaa Puntland ka hadlaya. War ma gobolka Sanaag baad joogtaa? May. Yaa jooga? Puntland baad joogta. Haye, Puntland gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle waxaan ahayn oo Dhulbahanta dega miyaa ka maqan? Maya, kama maqna. Intii kale Puntland weye. Adigu goormaana tiri? 2 sano ka hor baad nagu tiri Khaatumaa lay dhahaa. Maalin dhaweed baan raadiya waxaan ka maqlayay waqooyi bari buu la baxay, wuu iska daayay Khaatumadii. Maxaa dhacay markaa laygu yirina? Waxaa la yidhi shiikh baa ku riyoodoo yidhi magac fiican maaha, timo weyna, oo iska bedeleen. Aday haddaa aragtay sanadka dambena bedel, aday kuu taallaa. Laakiin adeer, Puntland dowladdaa 28 sano jirta weye, majeerteenna ma laha. Harti, Arab Saalax, Awrtabla, Madhibaan baa degan. Weliba hadda waxaa kusoo biiray niman Dir ah iyo niman Weyrdhac la yidhaaho Mareexaana. Dowladdaas weyne intaasoo ummadood degan tahay weye. Ummad badan oo kaloo Soomaaliyeed oo koonfur ka soo qaxday intuba way degan yihiin. Nimayow, marka shalay idinkaana yidhi Khaatumaa nala dhahaa, 2 sano ka bacdi adoo cararaya adaanu yidhi maanta la waqooyi bari baa lay dhahaa, oo annagu marnaba kumaanaa oran maxaa ula baxday iyo maxaad ula baxayn. Sanaagna inaad haddaad rabtid inaad ka hadashid, war Sanaag ma imaan kartaa? Waa may. Maamulkaagu ma joogaa? Waa may. Calankaagu ma suran yahay? Waa may. Nidaamkaagu ma ka shaqeeyaa? Waa may. Ciidamada iyo dowladda iyo booliska iyo xabsiyada iyo gudoomiye degmadii kan gobolkuba yaa weye? Waa Puntland. Qowmiyada degan isin hadday noqotay, hadday caalqol noqoto, maxay meediyaha ka sheegay inay reer Puntland yihiin? Dee intaa wixii ka badan waaba sheekadii ahayd ilaahow aysanna jeclaan nalagama kare, oo ilaahow aysan nabcaan nalagama kare. Marka inaad dee wax jacayl anigu kama sheekaynayo, ficil run oo jira baan ka sheekaynaya. Mideeda kale, niman yahow, hawlo badan baa ini yaal. Miigaan iska daaya, hawlo kaloo badan baa ini yaal. Miigaani inima anfacayo, because khalad maalin walba 36 baad sii gelaysaan. Dhulaynaan joogin, dadkii lahaa inay yidhaahdeen war shaqaynuguma lihin, maamulkiinu uusan ka shaqayn baa istiila ka hadlayso. Maalin baa la gaari doonaa. War annagu haddaan joognaa, haddaa adigu mustaqbalka ka fikerisid, annagu already waanu joognaa, 28 sanana waa joognaa, insha Allah waanuna joogi doonaa. Marka nimayow, maxaan ku rahdaa, gobolkiinaas iimaansada, ilaahayna ha inugu anfaco. Cid inugu haysatiyo cid inugu colaadinaysaana ma jirto. Shalana inugumaana haysan, maantana inuguma haysano. Weliba maanta gebigiisaba dhulkiina idinkaa haysta. Ilmaadareyaa, dhulkiinu hayna deeqo. Inagu intaasaan idin leeyahay. Wixii ay iyo akhlaaq xumo iyo Puntland baa dumaysana, inaad Puntland baa dumaysaa, koonfur baa laga yidhaahdaa, waqooyi baa laga yidhaahdaa, meel walbaa laga yidhaahdaa, laakiin dee saa ku dumi mayso. Caqligii dhisay baa weli jooga, dadkii dhisay baa weli leh, kuwa buuraha iyo nin walba kuwa cadowga ka hortaagan baa leh ee xabadda la hortaagan. Wiil kastoo Soomaaliyeed oo soo isku soo miineeyana xabadda madaxa kala dhacaya, Garacad kuwii ka soo degay, Gaalkacyo kuwii ka yimid iyo kuwa buuraha ka socda, kuwa dilaya kuwaasaa leh. Ma fahant? Marka niman yahow, gobolkiinu hayna deeqo, gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle hayna deeqda. Niman yahow, anigu wax kale inima hayo.
Intaa waxaad ula baxasaana dee idinka inii taala, ama waqooyi bari ula baxa ama wax kale ula baxa, waa idinka wax khaas iniya ah. Puntlandna in adeer taas weeye. Ya markay xaaladdu adkaata la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Dinayow, haa, hal cunug baa wuxuu ka soo dhacay rati, haye hala keeno. Ya marka waan salaamaya dhammaantiin, tabkaaga dhacaan malaynaya.
Waayahay, Landheere, Landheere dhalay, haa, waayahay.
Halkaa iga dhiib.
Oo Maxamed baa kaa horreeyey.
Garaadaan ka horreey, Maxamed, waa soo koobayaa, hawl baa yar gelayaa, markaa kaa horreeya garaad.
Please. Intaa yar dheer. Ama qaado qaado qaado.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, waa bal shaashada garaaca oo qolka sheer gareeya, shaashada inoo taabta.
Ya daqiiqadaha haddaadan dhamaan dood ordayka dood meesha ka socoto waa la jaan qaadayso, waa la socota soo
Garaad waa la socdaa, waa la socdaa, haa.
Waaya.
Waayahay, horniyo balqolkana shaashada gargaraaca sheergareeya niyo. Horta ninkaa ina adeerkaya hol hol oo kolley dooda kolley halkaan rabay muu dhigin, laakiin waan saxayaa. Horta Puntland wax la yidhaahdo oo maanta jiro shaqeeya ma jirto. Ninkan kula oo Gaalkacyo ka soo jeeda, xuduudda Galmudug iyo waqooyi bari meeshay taallaana waa meesha la yidhaahdo ay ku eg tahay Buurtinle. Marka mushkiladii jirtaa waxay tahay, Xaaji maanta o dhan wuxuu nagala hadlaya Sanaag. Sanaag ma joogtaan, Sanaag, Sanaagba ma yaqaanaba. Ceerigaaba miyayna Sanaag ahayn? Meesha la yidhahdo Fiqifuriyo Sanaag maaha. Koonfurta gobolka Sanaag oo dhan calanka waqooyi bari baa ka taagan, galbeedkana waxa ka taagan waynu ognahay. Marka ani horta Sanaag, adigu reer Galmudug baa ta hadda haddaad ahaan lahayd nin ama bari jooga ama Nugaal jooga, waxaan ku xun baa kaaga bilaabnaan lahaa, ama maamulka Puntland afkiisa waa ku hadli kari lahayd. Wixii Puntland la dhihi jiray horta waa burburtay. Ninkaa kolley xagga sare saaran ee beri state la baxay ama maamulka gobolkooda bari ula baxay iyo niman reer Galmuduga meesha saaran. Nimankaa bari state la baxay iyaga xadkeegu Qardho weeyaan, oo Qardho baa gobolka Xaysimo iyo gobolka bari ay iska soo galaan. Xadkeygana wixii annaga noo dhexeeya beri state baanu kala hadlanaa, laakiin qof yaroo Galmudug ka hadlaya oo maanta o dhan waqooyi bari ku meeraysanaya, halkan ma joogto, Togdheer ma joogto, Sool halkanay ka joogtaa. Inaadan adigu xaggaa joogtaa, maamulka aad ka tirsan tahay ee Galmudug iyo madaxweyne Qorqoor baanu kala hadlanaa, oo xuduudayadu ay tahay gobolka Nugaal iyo Mudug meesha iska galaan. Taas adigu ku jirtaa nin xuduudda Galmudug ku jira, waqooyi bari wax la yidhaahdo iyo mataqaanaa maamulka bari state wax ka dhexeeya lagala hadli maayo. Marka adiga taasan ku leeyahay, sababa iskuu soo dhex tuurtaa inaad mar Sanaag isku qaadid oo aad juqraafi aadan garanayn. Bara saabka waqooyi bari u jooga gobolka Sanaag iyo maayarka caasimadda labadaba fadhiyaa magacaabay, dowladda waqooyi bari bayna ka tirsan yihiin. Marka maanta intaa soo carartidood isku soo qaadidood tirahdid maanta o dhan waxaan ka doodaya wax aan ii oolin, waana maanta o dhan Gaalkacyo ka sheekeeya. Gaalkacyo Galmudug halkanay taagan tahay, Galmudug waa sidan. Denigana sheegaysaan hadduu wax kuu qabanayo Gaalkacyaynu arkanay oo dadkii lagu afduubanayay 15,000 iyo 20,000 laga bixinayay, adoo markaa inaad arag Galmudug maxbuus ku dhex ah oo waxaan ku uri qofka jooga ee reer Galmudug oo waxaan ku uri 20,000 lagu soo daynayo. Deni horta hadduu wax qabanaya ad wax kuu qaban lahaa, laakiin wuxuu ku arkaa nin reer Galmudug ah. Galmudug ciddii samaysay wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Cabdiweli, isagaa saxeexay. Waa nin reer Galmudug oo Gaalkacyo ka soo jeeda uu ahaa oo in adeerkaaya maalinkuu kuu saxeexayey ma adoodin, waad mudaharaaday, laakiin mudaharaadkii waxaa la yidhi xabad baa lagu joojinayaa, maalin dambe lama si mudaharaadi karo. Halkii bayna kusoo afgo'day oo Galmudug uu ku qaatay qalinka uu ku duugay nabadda Gaalkacyo uu ku qaatay. Markaa qof reer Galmuduga waxa waqooyi bari iyo bari state xadkooda ama xadka Galmudug ee Buurtinle waa kaala hadli karnaa iyo u dhexeeya waqooyi bari. Haddaa taa nagala doodaysa waa kaala hadli karnaa, laakiin habaar waqooyi bari halkan ma joogto, Sanaag ma joogto, Togdheer ma joogto, dee waxaa kaala doodi mayno, waayo qof deegaanka ma tihid, qof waxaan ku uri dhulka ka soo jeeda ma tihid.
Reer Galmudug baa xisaabsan tahay. Qoorqoor baa kaa mas-uula, madaxweynahaagiya. Isagaa maanta waxaan ku uri kaadhka NIRA aad ku qaadanaysaa, waayo wuu diiday in Gaalkacyo la keeno kaadh NIRA ah oo maamulkale ka socda. Waayo wuxuu uhi deegaankan anay ii xisaabsan tahay, anaa haysta, anay igu hoos nool yihiin, calanka Galmudug baa harsanayaan. Marka waxaad u baahan tahay inaad inaadeer aad aadid madaxweynahaaga, waayo qofka hadda reer Gaalkacyo Laascanood bay maalin walba noogu yimaadaan caasimadda iyagoo kaadhka NIRA doonaya. Waxa ay usoo waxay ku leeyihiin oo Gaalkacyo maxaa ku dhacay? Qoorqoor baa diiday. Airportkii buu kuga cashuuraya, qofka shacabkaa buu cashuuraya. Marka inaad adoo maamul kale ku hoos jira
Waayahay, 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 waa kaa
Maxamed, waan ku salaamaya.
Siida xaaji, siida.
Islaam baa waxay tiri
Labadan nin baa ku codcodinaysaa mise dadkoo dhan baa hadalka siinaysaa?
Suldaan, waa ku siinaya halkaa mariida. Wiil yar baa hooyadii hadli waayey.
Anna waan kusoo noqonayaa.
War muud galeedha dee, muud gal dee. Wiil yar baa hooyadiis uu hadli waayey, markaasay laba wanqash, "Ilaahow iiga hadli, hooy aan kuwa sii yiri, Ilaahow naga aamusa," bay tiri. Hadda qofkaas weyne ma dad buu la doodaya? Wareedha Gaalkacyo wiilashii taangiyada watay ee Laascaano xoreeyey baa ka yimid ee fideoyada ku jira, wiilal Cumar Maxamuuda oo 18 gaari wata iyadoo nala qabsan rabo, kuwaasaa ka yimid Gaalkacyo. Ya nin la haystaa dad ma u gurmadaa? Naag iyo naagu dhalay. Ha iswicina, soo baxdee, soo bax, iswicina, soo bax, soo noqo, yaa Falastiini, soo noqo, ha cararin. Wiilashaasaa ka yimid, ma fahamte? Wiilashii waxaa ka aad fadhidaa rag ha la kaftime, edab yeelo. 23-ka wiilashii shukada kaa baxsha weye ninkaa la hadlaysa. Wiilashii weye Gaalkacyay ka dhacaysa. Aeroboorka Gaalkacyo xataa garan mayo. Aeroboorka Gaalkacyo wiilal waxaa haysta Majeerteena haysta oo war inta magaalo weyn Seenaa ku taalla maad joogtaa? Ma joogtid. Qaarna Somaliland baa joogta, qaarna Puntland baa joogta. Wixii soo harana waa Buurkaroole. Intaa wixii u dhexeeya oo kaloo jooga male. Maalintaad timaadid ragga la kaftan oo aad meel yar aad xeerxaaratid, laakiin inta aad shacab tahay qaxooti ah dee dadka ha la kaftaminte. Laakiin waa kugu qirsanahay gobolkaa Sool oo degmo ka maqan tahay iyo degmadaas Buuhodle inaad joogtid. Intaadaasna dee maamul ka dhiga maayo, waxaa rabtidba ka dhiga. Horaan kuugu sheegay. War intaa waxaan ahayn ma haysaa? May ta inaadeer adaa qaylinaya, adaana habaartamaya. Annagu dadkana ma habaarna, ma qaylinana. Ya annagu peace keeping baana. Kuwii shalay waxaanu nahay yimid, dibna u soo noqday hal sano iyo 3 bilood markay joogeen. Wiilashaasaa Mudug ka yimid iyo Bari iyo Nugaal iyo Gardafuuy, raggaasaa ka yimid, kuwii baa ka yimid. Ha kuwaad caayaysaana waa kuwii weye. Ya, guntaa laakiin dadka cayda wanaajiya, gobtu ma caytanto. Anigu ku caayi mayo, laakiin war maanta jaanis haystaa ay ka faa'iidayso. Ya iskuna day inaad taad waqti halkan ku dhimanaysaan maxkamado, iskuullo, wadooyin, waxaas ku mashquula. Waqti halkaan haysaga dhuminina. 28 sano ka hor baanu anagu wax dhisid bilowna. Hadda waqtigaan narsanaynay baan ku jirnaa, kafeega aan cabaynay, meediyahaan iska soo firs. Adiga hadday kow ku tahay bilow, haddaan kooyey baa tahay 2023-daa bilowday. Inaad loser tahay maxaa ku keenay meeshaan? Go walk, wadooyinka dhis, xafiisya dhis. Haye, dowladnimo haddaa raadinaysid wey, dowladnimo TikTok ma taalo. Wadankii tag, lacag aruuri, shaqee, dir. Ya ninka ragga saasuu wax u shaqeeya. Magaalooyinkan waaweyn ee Puntland aad arkaysid, rag baa lacag dibadaha ka diray. Dekedaha aad arkaysid, rag baa dhisay Garacad, because waxay garanayeen inay muhiim tahay inay samaystaan. Adigu laakiin loser baa tahay, halkan baa akhlaaq xumaa la fadhidaa iyo habaar. Gaalkacyaa waxaa haysta Galmudug oo Gaalkacyo maxay ku taangiyada ka yimid, maxay adiga kugu imaanaya hadday Galmudug haysato? May Galmudug kaa celiso? Ya ciidamadaad ogeyd iyo hubkaa ogeyd ee meesha marayay maxay u yimaadeen? Xaggey ka yimaadeen? Liciin liciin dhalay hayna gubeedku saasuu u hadlaa, ma fahanta? Laakiin in adeer wiilashii baa jooga lagaalana kaa sheekaysamaya. War idinku maamulkiina yar ilma adeeryaal hayna anfaco. Iimaansada intaana liqa, intaa wax ka badan ma helaysaan, ama qayliya ama cabaada. Idinkana weeye waxa cabaadaya garow.
Qaar baaba dhacday.
Waayahay, ii kaasi marka Maxamed Darwiish baan hadlin, inta kale waa hadashay. Siidaa, siidaa Maxamed Darwiish.
Okay, bismillaahi raxmaani raxiim. Wareedha, horta meesha ma qabaa'il baa loo hadlayey mise siyaasi baa loo hadlayay? Qabaa'il haddii loo hadlayay
Ma jirtan iyo Dhulbahanta u wada hadlaysaan? Ma jirtan iyo Dhulbahanta?
Dhulbahantaanu nahay, halkana waanu fadhinaa.
Maamul baa lagu hadlaya, Maxamed gudugin ninkaasi waa reer Galmudug.
Waaba waa war waa fahansan. I'm ready, halkan aanu joognaa. Bal idinku farta taago, waxaa nagula doodaysaan iyo waxaa nagula hadlaysaan caddeey. Ha gabadhaclaynina. Bahashu iyadoo qabiili taagan markay idinku kululaato, iyadoo siyaasi taagan markay idinku kululaato, qabiili ha ful. Wiilalbaa maalin idin yimi, wiilalbaa nimaan hiilin jirin hadduu hiiliyo hibashadaa ku badata, muxuunbaa hibanaysaa. Wiilalbaa maalin idin yimi, wiilalbaa maalin idin yimi. Ilaahay siduu ii abuuray 28-kaa sannadood Puntlandta la sheegayo iyo Hartiga la sheegayabaa maalin baan ku faa'iiday. Maalintiina geed iyo gole meeshaanu ka hadallaba maalin baanu nimid, maalin baa wartoolkii kale noo yimidba ma sheegtaan oo Warsangeli waa kuwa halkaa fadhiyo ma sheegtaane. Idinka dhibaatadeeda haysta waxaa nasab baydaan ahayn. Qofka nasabkaa, qof markuu nasab yahayn, waxa laga hadlayo ka hadlayo wixii horay dadka u dhex maray kama hadlo. Caalmis gaar baanu joognaa, meelaana ku dhimanay ma jirto, weligeena maanaa soo qaad, sababaanu soo qaadnaana meesha mataa yaan la isu cin, hala soo laabto. Doodu reere isku hiiliyey iyo qabaa'il may taagnayne, maamul bay taagnay. Sanaag baan ku arkaya adoo ku dhegan. Dhibaatada taagan waxay tahay, Sanaag haddaad leedahay dastuurka Puntland bay ku jirtaa, hadda ogowo aan ku fahansiiye, Hobiyo, Xaradheero iyo gobolka Mudug oo dhan dastuurka wuxuu ku jiraa Galmudug iyo dastuurka Puntland buu ku jiraa. Bal waqooyi bariba Sanaag waa ku haysataane, Galmudug maxaa ugu qabsan weydeen Gaalkacyo intay ka taliso iyo waxaan ku dhahdaa iyo degmooyinka ilaa dastuurkiina ku qoran? Ma aadi kartaa? Il naxariiseed baad yaad annagana soo bidaysaa, ma garanayo. Teeda kale su-aal baan idin weydiinaya. Idinku halkan inaad waqooyi bari sidii gabdho yaryar oo waxaala la jooga, annaga waxaasaan haysanaa, idinku maxaad haysata? Annaga waxaasaan haysanaa, idinku maxaad haysata? Idinku meel heble ma joogtaan, annagu meel heblaan joog inaad dhahdaan mooyaane, siyaasad kale ma falanqayn taqaanaan, ujeeddo kale kama hadli kartaan. Anaa idiin sheegaya, 30 sannadood baad jirtaa dowladda, 3 bilood baan dowladda. Galabtana inaynu isbarbardhig samayno, waxaad haysatay oo waxaan haystaa isla ekaadaan. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Waa saqiiran adigu aad saqiirtay iyo bullaalid anigu aan bullaalay, sababtoo ah inta aad jirto iyo meeshaad taagantahay waxba ma haysid totally. Sanaag markaa ka hadlayso, bal Mudug, bal adigu Gaalkacyaad ka timi, Mudug baad ka timi, Sanaag baad doonaysaa inaad iga sheegato. Anaaba degan, anaaba reer Sanaagi. Bal adigu ma waxbaa kuu dhiman? Ma afhayaan baa reera u noqotay? Ma Sanaag baa cidi kaa joogtaa? Ma Sanaag baad matashaa? Maamulka Puntland haddaad leedahay waan ka soo jeedaa, Puntland leedahay ma jiraan. Annagaa baabinay, annagaa jeexjeexnay. Dastuurna ma jiro, dowladna ma jirto, sababtoo ah waxaa lagu asaasay Mudug, Sool, Sanaag iyo Bari iyo Nugaal. Midnaba Nugaal oo aanu annagu kulaalayno doorabiin aanu saa ugu eegayno, Bari oo qaybna annagu aanu qaadanay, qaybna argagixisa qaadatay baad ka laaladaa, iyo in yaroo Muduga walaahan ku dhaariya isdhegeyso. Markaasaad doonaysaa inaad dhahdo waxbaa ii dhisan. Annagu waxaanu ku bilownay Boohoodle iyo Laasacaanood, haddeerna Boosaasaanu sii soconnaa. Annagu waanu fidnay, adna waad soo yaraatay, aad baad u soo yaraatay, waadna soo yaraatay oo dee adig waa anigu inaan faano waxaa ii keenaya inaan fiday. Waan isballaadhiyey dad ahaan, deegaan ahaan iyo dhul ahaanba waa fiday, laakiin adigu waad soo yaraatay, intaadiina ma haysid. Inta yar aad haysataad hadda ku gorgortamaysaa, ilaashanaysaa. Midna waa dadku wax Puntland lahayn jirin. Waxaan kugu caddaynaysaa xuquuqdii muwaadinnimo ee Soomaalinimo ee qarannimo Laasacaanood iyo waxaan ku dhahdaa Galmudug, Waqooyi Bari iyo Galmudug bay dadku u doonanayaan.
Reer Gaalkacyo waa Galmudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Barina waa Waqooyi Bari. Leanna waxaa caddaynaysa fayl bay ugu jiraan inay ka qaataan, isdiiwaan geliyaan, sharciya ka qaataan, muwaadinimada Soomaalinimo ka qaataan, ID-ga Soomaaliya, national ID-ga Soomaaliya iyo kii doorashada ka qaataan.